Soomaaliya waxay maraysaa meel ay ahayd inaan su-aasha isweydiino, isqiimeynta ay tahay inaan isweydiino sidaan hadda ku joogno ama aan ku soconno si ka fiican inaan raadino. Taas ayaan runtii halkan isugu keentay, taas ayaa keentay inay tiimkan inoo yimaadaan, taas ayaa keentay inaynu duruustan iyo casharadan inaan isla rogrogno oon doodahan galno. Waxay arrintu noqotay runtii inaynan innaga inagu koobnayn ama xubnaha golaha wasiirada, oo maadaama la rabo in isbeddel uu dhaco DG-yadii in lagaga soo bilaabo. Marka hore bal horta in madaxweynaha iyo prime ministerka iyo prime minister ku-xigeenka iyo in laga bilaabo, kadibna xubnaha golaha wasiirada, kadibna in DG-yadii la arko iyagana qayb ka mid ah weliba oo golaha wasiirada ka horreeyey, kadibna maadaama looga maarmaynin in private sectorkana in la arko ayagana oo lasoo geliyo transformationkan, maadaamay qeyb muhiim ah ka yihiin marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha. Iyo dhaqaalaha keliya ma ahee, in laga yaabo inaan dee labskaas iyo isbeddelka aan looga maarmin oo sida iyaguba ay uga yimaadeen dhinaca private sectorka ayaa dhici karta inaan dadka transformationkan inoo hogaaminayna ama dadka, maxaan ku dhahaa, delivery unitka inooga imaanaya dhici kartaa inay privateka aan ka keensanaba ku dhoodo inay ka imaadaan, way dhici kartaa. Maxaa jira, tiimkani waa Petronas iyo waxay ka imaadeen Shell iyo waxay ka kala imaadeen meelo kale ka kala imaadeen. Marka private sectorku qeyb xoog leh ayay ka qaadan karaan markay timaado labska iyo markay timaado deliveryga, markay timaado intaba qeyb xoog leh ka qaadanayaan. Intaas kadib, aniga markaan soo duuduubo meeshaan waxaynu laynaga rabo ama aan ka barannay ma waxaa laysooga baahan yahay, waxaa weeye horta inuu vision jiro. I think inuu visionkaasi inoo jiro. Wixii farsamo ah labskaan isugu imaan doonaa, dib baan isugu noqon doonaa, laakiin bal horta aragti inay jirto. Madaxweynaha aad arkayseen, waan wada fadhinaa innaga, meel baynu u jeednaa waddankan inaan dhaqaajino oo meeshan uusan fadhinin waa inaga go-an tahay. Marka taas waa qodob, waa loo baahan yahay inuu meesha vision yaallo iyo aragti. Qodobka muhiimka ee kale ee aan laga maarmaynin sida ayn ka fahamnay transformationka waxaa waaye waa commitmentka, ka go-naansho inay jirto dhab ah iyo diyaar garow dhab ah oo ay naga go-an tahay oo aysan inaga ahaynun dee aysan iska ahayn cashiradii la xaadiri jiray. Waxay la tahay inaan sidaas u qaadano oo aysan ahayn tani cashir aan soo barannay ma aha, class aan xaadirnay ma aha, koorso aan qaadanay ma aha. Meeshaan waxaa la isugu yimid meeshii la isku bedeli lahaa waaye. Marka commitmentigaas inaan galno oo aan sidaas u qaadanno waa laga maarmaan. Waxaa laga maarmaana inaan u diyaar garowsannahay inaan isbedelno, change inuu dhaco, change in mindsetka and change in attitude-ka, labadaba inuu dhaco. Haddii aan taas jirin oo aysan labadaas midnaba inaan inagu ku hogaaminin dalka oo ina innaga inaga bilaaban, isbeddelkaan doonayna ay ma dhici doono, sida aan ka fahamnay cashiradan ama ay khubaradu inala wadaagayeen. Waxaan anagu ballan qaadayaa runtii oon rabaa inaan hortiina ka ballan qaado, transformationkan waa dhacaya, waa dhacaya. Tiimkan Idriis Jala iyo tiimkiisana waa nala sii soconayaan, waa nala shaqaynayaan iyagana haddii la si xawli ah na waan ku dhaqaaqi doonaa. Qofkii aayar socdo waa ka tegaynaa. Marka waxaan u baahan nahay aragti cusub iyo dardar cusub iyo dareen cusub ayaan u baahan nahay oo from now on tiimka oo Cabdirasaaq annaga uu isaga unbaa, maxaan ku dhaha, markii ugu horreysay dadkii la yimid ah iyo expertiga kale odayaasha jooga xafiiskayga, insha Allah from now on ayaguna way dhaqaajinayaan cajaladdan inay dhaqaajiyaana laga rabaa, ay ka shaqeeyaan. Wasiiradana.
Habka iyo qaabka technicalka ee loo abuuraayo, maxaan ku dhaha, delivery unitkan iyo labska iyo se u shaqeynaya iyo dadka soo tababaran doona ee 25-ka qof ee Malaysia aadi doona ee ayagana si fiican usii tababari doona dadka, haddii Ilaaha yidhaahdo. Intaasoo dhani waa shaqo muddo kooban inaga qaadan doonta, haddii Ilaha yidhaahdo, oo waktiyeysan oo aan rajeynayna inaan wakti dhow, haddii Ilaha yidhahdo, hore ugu dhaqaajino. Waxaan rabaa oo kale oo aad ogtihiin, dalkeenu waa federal states baa jira. Dhowaan, haddii Ilaha yidhahdo, waxyaabahan ka fakeri doona waxaa weeye halkan markii aan ku dhammaysano hawshaas, waan daadejin doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ilaa iyo dowlad goboleedyada ayay sii aadi doontaa hawshaas. Aada iyo aadaad runtii u mahadsan tihiin. Waxaan ogahay inay duruufaha jira ee wasiirada qaarkoodna Xuseen inaa annaga incomekeenu yar yahay, in ay duruufo jiraan wasaaradaha, kulli waxaasoo dhan waa la soconaa. Laakiin waa in ogaataan inaan fiican nahay oon meel fiican soo marayno oo aan soconno. Tusaale ahaan, dee hadda dhowrkii bilood ee inaan dhaafay, mushaharka innaga keligeena iska bixinayna, cidna inagama kabto. Waa horumar, horeyna waa ogtihiin. Waa la shaqaynayaa, waddankeenuna wuu barwaaqoobayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo, inaan ku guuleysan doono transformationkan. Dardaarankaygu waxaa weeye commitment inaan la nimaadno, collaboration inaan la nimaadno, iyo inaan runtii annaga qofka inaan aan aaminno inaan wax bedelno. Saan isu u bedelnana, annaga inaan isbedelno inay laga maarmaan tahay iyo wada shaqayn wanaagsan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan idin rajaynayaa in aad hay-adihii aad ka timaadeen iyo wasaaradihii aad ka timaadeen aada dhaqaajisaan.
Wiilkaygiiow!
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.